Maanta waxaynu ka sheekeysanaynaa tartanka fardaha, sheeko ku saabsan oo scam, macnaha dhac ka dhacaya tartanka fardaha oo si hoose oo qarsoodi ah loo sameynayo. Ninkan ay ku saabsan tahay sheekadeena caawa waxa lagu magacaabaa John. John waa Australian. 1984-tii ayaa lagu xidhay Australia markii lagu qabtay dhac kala duwan iyo scam iyo daduu lacago dabamariyey. Kadib markii la xidhay, waxaa kadib dhacday in la soo daayey. Marka intuu jeelka ku jiray ayaa fikrado badan ayaa uu ku fikirayay oo ku dhici karo dadyowga. Haddaba intii uu jeelka, hadda jeelka wuxuu ugu jiraaba in lagu xidhay tuugnimo hore, haddana wuxuu ku dhex fikirayaa intaa uu jeelka ku jiro sidii uu u dhici lahaa dadka ama uu scam gareyn lahaa markii uu ka baxo jeelka. Marka 1984-tii markii jeelka laga soo daayey ayaa uu sameeyey fikradii kusoo dhacday markii uu jeelka ku jiray, fikradaasi oo ahayd in uu khalkhalgeliyo oo scam gareeyo tartanka fardaha. Haddaba sidan ayaa u sameyn doonaa dhaca uu ku sameynayo tartanka fardaha. Markii jeelka laga soo daayey ayaa waxa uu soo iibsaday faras aad u dheereeya oo lagu magacaabo Dash iyo faras labaad oo aad u gaabiya. Tartamada uu galayna uu ka keenay rikoodho aad u xun oo lagu magacaabo Fine. Laba faras ayaa uu soo iibsaday. Haddaba muhiimadda uu ka rabaa maxay tahay labada faras? Muhiimadda uu u soo iibsaday ayaa waxa ay tahay in ay isku ekaayeen dhinac kasta markaaad ka eegtid, laakiin waa laba kala duwan markay galeen tartamada fardaha. Dash waxa uu ahaa faras aad u dheereeya, tartankana rikoodh aad u wanaagsan uu uga yaalay, halka Fine uu ahaa mid aad u gaabiya oo rikoodhka uga yaala tartamada fardaha uu aad u xun yahay. Marka maskaxda waa ay kaaga soo dhacaysaa waxa uu ku sameyn doono labadaasi faras. Marka waxa uu rabay inuu sameeyo faraska dheereeya ee Dash inuu ku bedelo faraska gaabiya ee Fine. Fine waxa uu gelinayaa rikoodhka tartanka inuu isagu gelayo. Kadib markuu waraaqaha ku saxeexo, minidka ugu dambeeya ee faraska lasoo gelinayo meesha lagu tartamayo, waxa uu soo gelinayaa faraskii dheereynayay ee uu soo iibsaday ee Dash, maadaama oo ay aada iskugu ekaayeen. Qorshahaasina wuxuu ahaa qorshe aada u wanaagsan una maskax badan, balse waxay isu bedeli doontaa dhinaca kale. John qaladka koowaad halkan ayaa uu ka gelaya ah. Halkii uu iska aamusi lahaa ee uu sidiisa hoose isagoo lacagtiisa inta uu saarto faraskiisa ku guuleysan lahaa, ma uu samayn. Waxa uu sameeyey inuu dadkoo dhan u sheegay, macnaha dadka badankooda uu yaqaanay waa u wada sheegay, macnaha inuu waxaasi sameyn doono. Halkaasi kuma istaagin, xitaa waxa uu sameeyey oo uu u sheegay dad waaweynka ka ah magaalada sida gangs iyo noocyo kala duwan. Dadkii o dhanna markii uu sheegay, iyaguna waxay ku talagaleen in faraskaasi dheereeya ay saartaan bettingkooda iyo inay dee khamaarka ay dul saartaan lacagaha. Oo iska fahmaysaa, faraskaas ay lacagta dul saaranayaan. Faraskaasi markuu dheereeyo waxa uu ka helayaan lacag ka badan marka uu isaga caadi ahaan uu diiwaan gashan yahay. Waxaa jirta marka koox yar, tusaale ahaan, la saarto lacag khamaar ah ay ka badiso koox weyn, waa tusaale ahaan, waxaad ka helaysaa lacag in badan ka badan intaad ka helaysid marka ay guuleysanayaan kooxda weyn. Marka waa tusaale ahaan. Marka faraskan waxaa loo diiwaan geliyay maadaamuu faras xun yahay, cadadka saaran khamaar aad ayaa u badan yahay. Haddii uu guuleysto wax badan ayaad ka faa'iidaysaa. Marka dadkii o dhan ayaa wada sheegay halkii uu iska aamusi lahaa. Dad shaqaale ah oo kala shaqeeyo faraska usii diyaariyana waa uu u sameeyey. Raggan uu shaqaalaysiistay wuxuu u shaqaalaysiiyey si ay ula xanaaneeyaan faraskan cusub ee tartamaya ee Dash ee lagu bedelay faraskii hore ee gaabinayay ee Fine. Haddaba faraskii Dash ayaa la xanaaneynayay, maalmo ayaana ka dhinaa inta tartanku bilaamayey. Hal maalin ayaa waxa dhacday isaga oo iskaga taxtaxaashaya oo iska farasku wuxuu sameeyo sameynaya fardaha kale ee uu ku ordaya beerta ayaa waxa ugu soo galay, maadaama meeshu Australia tahay, kangaroos kale. Faraskii ayaa kangarooskii xayawaanadii kale beerta ugu soo galay kadib ka naxay oo lugta ku martay ama ku dhuftay waayar iyo gidaaradii lagu ilaalinayay inaanu beerta xadkeeda aanu ka bixin. Marka faraskii Dash halkaasi ayaa uu ku dhaawacmay. Aad ayaa una John uga murugooday ama uga naxay, maadaama oo keligii kuma xisaabtamayn ee dad badan oo kale ayaa kula xisaabtamayay arrinkan. Arrinkuna dee wuxuu ku noqday mid culays badan ku keenay John. Marka waa in uu si qasab ah ku keeno beddelka Dash. Awalba Dash waxa uu beddelka ahaa Fine oo ah faraska gaabanaya. Marka faraskan dheereeya waa inuu ku bedelaa faras kale oo isaguna dheereeya. John wuxuu bilaabay inuu raadiyo faraskii faras u eg. Dhibaato ma leh oo faras dheereeya waad helaysaa, laakiin waa inaad heshid faraskii faras u eg. Fine oo ahaa faraskii laga bedelayay ee gaabinayay waa uu u helay faras kale oo u eg, dheereeyana, oo waxa uu ahaa faraskii hadda aynu kasoo sheekeynanay ee Dash. Marka Dash iyo Fine waa laisku bedeli karayay. Marka waa inuu helo faras kale u eg. Waxa uu helay faras kale u eg oo lagu magacaabo Bald, macnaha waa kii ugu dhawaayo u ekaa. Haddaba halkan ayay dhibaatadu ka jirtaa. Uma eka faraskani fardahan kale, macnaha waa isku midab, laakiin waa la kala garanayaa inaanay isu ekeen. Tusaale ahaan, fardihii hore ee laisku bedelayay ee Dash iyo Fine waxay ahaayeen brown aan midab kale aanu ku jirin, brownkooduna dee midabkaasina uu yahay mid mugdi ama madowsi yara xiga, halka kana brown yahay balse yaro light yahay oo iftiin yari uu ku jiro, sidoo kalena lugaha hoose kaga jiro cadaan. Meesha lugta dhulka uu dhigo farasku waa cadaan, halka kuwa kale iyagu aanay halkaa waxba ku lahayn oo yihiin brown bes oo isku wada eeg, halka kani brown yaro cadaan ku jiro, light ahna uu yahay. Marka halkaasi ayay dhibaato yar ka timid, in lagu ogaado ayaa una ka baqay. Marka waxay rabeen inay u sameeyaan midabkii hore ay u lahaayeen fardihii hore, macnaha waxay rabeen brownkan midabkan in oo yaro lightku ku jiro, macnaha iftiinku ku jiro, inuu u ekaado oo yaro mugdi uu yaro noqdo, macnaha brown mugdi yaro xiga in ah. Marka waxay bilaabeen in ay u soo iibiyaan dumarka waxaan ay midabkan ay timaha marsadaan, macnaha midabeeya ama waxaan timaha ay dumarku marsadaan ee midabka ka bedela ayay u soo iibiyeen iyagoo badan. Markaas intay soo qabteen faraskii ayay dhinac kasta ka mariyeen oo ay u midabeeyeen midabkaas ay rabeen. Kadib markii ay aroortii soo kaceen kana meedheen midabkii ay u mariyeen, waaba uu kasii daray. Macnaha faraska timihiisu lama mid aha timaha bini'aadamka. Midabkii la mariyeyna waxa uu u ekaaday ama uu noqdayba opposite-ka, oo midabkii waxuu noqday orange ama liimi. Waaba uu kasii dara. Waa ay naxeen, waqtigiina aad iyo aad ayaa uu ugu dhow yahay. Halkaas ayay shaqo kale uga bilaamatay oo ahayd in at least midabkiisii hore brownka ahayd lagu celiyo, macnaha orange ayaa uu noqday, oo dee midabadan iyo kimikaalada la mariyey waxay u react gareeyeen qaab ka duwan marka la marinayo timaha bini aadamka. Waa ay ka dareen, liimi orange bay ka dhigeenba. Marka at least waxay is yidhaahdeen ku celiya midabkii hore ee ahaa brownka, marka kadib bal wuxuun baynu sameynaya. Kadib waa ay meedheen meedheen, waxay galeen inay ka meedhaan midabkan ay hadda mariyeen. Sidii ay u meedhayeen, shampoo iyo dawo kastoo la dhacayeen, waxay ku soo celiyeen midabkii hore ee brownka ahaa. Marka fardihii hore brown ayay ahaayeen, laakiin lugaha, sidii aan hore idinku soo sheegay, waxay ku lahaayeen midabka cadaanka ah. Faraskan cusub ee uu hadda hayaana kuma laha midab cadaan ah lugaha meesha uu dhigayo. Marka waxay bilaabeen midabka brownka cid kale fahmaysa ma lahane, at least ugu yaraanba lugihii kuwii hore oo kale u samee, oo lugaha halka hoose ee dhulka uu dhigayo midab cadaan u maraya. Spray bay soo qaadeen cadaan ah ayay lugihii kaga dhabooqeen oo ay u mariyeen. Kadibna waxay u ekaatayba meel rinjiyeeyey oo kale, macnaha spraygii markay lugihii u mariyeen waa uu ku daadaatay. Kadibna inta ay soo qaadeen bandage ama waraaqo iyo wax intay ku dhadhajiyeen ayay qariyeen, lugihii u qariyeen, bal inta laga gaadhayo maalinka tartanka uun haynaga qarsoonaado. Wax kasta oo ay sameeyaan dhinaca khaldan ayaa u kacayay, laakiin shaqadoodu si wacan ayay wateen John iyo saaxiibadii. Maalinkii la wada sugayey ee tartanka ayaa la gaadhay. John waxauu soo kaxeeyey faraskiisii Bald ee matalayay Fine, macnaha Finekii fake ahaa ee Bald Uu soo kaxeeyey oo keenay meeshii, isaga oo kusoo maray inuu yahay faraskani Fine, macnaha waa Bold aka Fine, balse waa dee uu kusoo maray, macnaha ma aqaan siduu ku gudbay, adigu gudbay oo waa uu dhaafay meeshii layska tijaabinayay inuu farasku yahay faraskii. Marka faraskan Fine ee aan ka sheekeynayna, isagu de kii runta ahaa ma ahan meesha yimid ee horena kasoo sheekeeyey, waa kii kale Bold ah. Laakiin Finekaas lagu diiwaangeliyey waxa uu watay ama uu ahaa rikoodh aad u xun, rikoodhkaasi oo oddska oo dadkan bettingka waxyaabahaas garanayee waxaa saarnaa 33. Macnaha tusaale ahaan qofkii $1 saarta waxa uu helayay 33 dheeraad ah ayaa lagu dhufanaya wax kastood heshid, macnaha wax kastood saaratid 33 ayaa saarnaa, halka farasyada dheereeyana ay saaran yihiin laba hal meelahaas odds. Marka stake waalan buu ahaa runtii faraskani, kharash waali ahna waa ay ka faa'iideeyeen. Marka waxaa lasoo gaadhay meeshii tartanka uu ka bilaami lahaa, line-kii tartanka uu ka bilaamayay. Marka fardahani waxay ahaayeen fardo gaboobay ama da' oo tartanka loo qabanayay. Faraskan Bold ahina si fudud ayaa uu ku guuleysanayay, macnaha fardahan kale waa uu ka dheereynayay qasab oo waa uu dhaafayay. Marka tartanka ayaa bilaabmay, sidii la filayay maaha, si kale ayaa soo baxday oo faraskii uu John watay faras la mid ah ayaa meeshii kasoo baxay oo dheereynaya. Qaylo ayaa isqabsatay, labadii faras ayaa loo goleeyey, aad ayay u dheereeyeen. Ugu dambeyntii markii xariiqintii lasoo gaadhay, labada faras ayaa waxay ku dhammaysteen iyagoo garbaha isku haya, aadna iskugu dhow. Markii ay dhaafeen loona fiirsaday, waxaa guulaystay faraskii John uu watay. Aad ayaa u farxay una boodbooday, isaga iyo saaxiibadiisii kale gangiska ahaa iyo dadkii kale uu sheegayna waxay ku guuleysteen lacag aan la malaysan karin oo aad u badan. Farxadoodii ayaa farxad dhashay ilaa iyo markii dambe uu faraskoodii fashiliyey. Haddaba faraskii sidee ayaa u fashiliyey? Faraskii markii uu kasoo dhammaaday tartanka, dadka hortoodana ay fardihii kala taagan yihiin, faraskani fardaha kale waa uu ka duwan yahay. Oo sidee ayaa uga duwan yahay? Farasyadu de waa dhididayaan, aad ayaanu dhidid uga socdaa. Dhididkii ayaa waxa uu keenay rinjigii faraska loo soo mariyey ee lugaha looga soo mariyey in uu milmo oo uu soo daato. Dadkiina waa ay yaabeen in faraskan maxaa ka qaldan, waxbaa kasi ah. Lugihiisa bay u fiirsadeen, bamse lugihiisa rinji cad oo spray ah oo loo soo mariyey waaba ka daadanayaaba. Shaki weyn ayaa isqabsaday, qaylo iyo buuq baa isqabsaday. Waxaa loo yeedhay dadkii meesha ka mas-uulka ahaa iyo maanejaradii. Waa ay u fiirsadeen faraskan, mise faraskaniba ma ahan Fine ee waa Bold, waa faras ku tartama tartamada waaweyn. Oo welibana waxaa sii fashiliyey in John aanu maskax ku daran oo cid kasta uu sheegay, macnaha dad badan uu sheegay, dadkiina dad kale ayaa usii sheegayaan. Marka sheekadii waa ay qaraxday, bulshadii meesha kasoo qayb qashay iyo society-giina aad ayay qaylo iyo buuq u bilaabeen. John baa la weydiiye, lagu yidhi, "Niyow, keen waraaqihii faraskan." Dee waraaqo u hayaa, waa faras uu meesha si khaldan ku keenay. Kadibna waa laga joojiyey lacagihii ay ku guuleysteen isaga, saaxiibadii iyo dadkii loo sii sheegay ee maalinkaas faraska saartay inuu guuleysan doono. Waxaa guushu qaatay faraskii labaad ku dhammaystay ayaa loo caleemo saaray number one, kaasaana lacagtii qaatay. Halkaana kuma joogsane, John askartii ayaa xidhay. Markii dambena maxkamaddu waxay ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah iyo Australian horse raceka in aanu kasoo qayb gelin weligii, macnaha ban lifetime ah ayaa laga saaray. Asxaabtiisii kale la shaqaynaysayna min 6 bilood ayaa lagu xukumay.